Halkana hadda ku suganahay waa afaafka hore ee Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Somaliland, waxaana maanta wasaaradda ka dhacaysay xil wareejinta agaasimaha guud ee wasaaradda oo uu hore xilkaasi iskaga tegey, Brofesor Cabdi Cali Jaamac. Hase ahaatee, xil wareejinta maanta dhacaysay in warbaahinta madaxa bannaani duubata waxaa u diiday wasiirka Wasaaradda Qorshaynta Qaranka, kaasi oo gebi ahaan baasas ka qaba warbaahinta madaxa bannaan. Hase ahaatee, intaa kadib waxaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa aan ku booqday agaasimihii hore ee Wasaaradda Qorshaynta Qaranka, Brofesor Cabdi Cali Jaamac, oo aan weydiiyey bal hadda xil wareejintii iyo kelmadaha uu maanta ka jeediyey.
La soo daayaan isku ogeyn oo TV-yada la soo daayo. Waxaan ku yidhi dhowr jeer waa idinkii la soo hadlay, waxaan ku yidhi soo daaya. Runtiina waxay dee in dee sidii caadi ahun dee ma garanaysaa, sidii awalba dee saxaafaddu uga qayb qaadan jirtay dee xil wareejinta, ila wuxuu xil wareejin bay ahayd, ma garanaysa, la soo daayo wax lafajabana meeshii anigu ma kamaan odhan. Ninka dhalinyarta aan ku wareejinayo, Cabdirashiid aan ku wareejinayo DG-ga ya, waan soo dhaweynayaa. Waa da'yartii aan macallinka u ahaa, biology kalena waan dhali karaa. Xilasaamad halkiisaa jooge. Anigana waan ku yidhi qolooyinka dowladda imika ku jira, xukuumadda ku jira, kuwa 65-ka ka weyn way dhali karaan baan ku yidhi. Biology kale way dhali karaan, xilasaamad ha jooge. Go'aankaygu ma ahayn go'aan degdega, cadhana ma ahayn. Waxaa go'aan maxaan ku dhahaa ka soo go'ay, maxaan ku dhahaa, fikir iyo maskaxdayda anoo maankayga iyo markayga qaba. Yidhi xafladdii xil wareejinta aniga su'aal aan cidna u oolin baa ii taala. Su'aashaas waxa weeyaan, maxaad isu casishay? Taa waxaan ka yidhi, weliba qolada saxaafadda waxaan ka yidhi, intii aan idinka horaan idinku sheegay aan ku joojino, waayo haddaan imika haddana wax kala sheego, haddana way sii furmaysaa, su'aalo kalaa sii furmaya.
Mudane Cabdi Cali Jaamac, aqoon-yahan ayaa tahay. Hadda in muddaa meel laga joogo, muddo laga joogo, barta aad ku leedahay Facebooka ayaa inaad xilkii ka tagtay aad ku shaacisay. Weer dadka Somaliland iyo dad badan bay isweydiiyeen ayaad halkaa ku qortay. War kuguma seegana ereyga aad halkaa ku qortay waxa uu haddan mid ka soo qaato, wasiirka ha u mareexaynin, weedhaas oo dad badanna si u tafsiirsheen. Arrintaas bal yaro faahfaahin naga.
Horta Badriyo, aad ba mahadsan tahay. Runtii qaar baa horta de wax walba dilaala ma ogti. Anigu kelmaddan aan markaan kelmaddaa lahaa waxa weeyaan waxaan ka fikiray waxaan madaxweynahana dhaawac u geysan, anna sabab ii noqon kara meesha inaan kaga baxo. Kuwa iminka aniga igu darajo doonanaya le hadalkii madaxweynaha ayuu maxaan ku dhaha soo dhigay Facebook iyo magaran soo dhigay le. Waxaan leeyahay haddaan doonayo, waxay doonayaan wax kale inaan sheego bay doonayaan, lakiin anu ma sheegayo, qof mas'uula baan ahay. Laakiin hadalkaa intaa aan soo xulay waa inaan madaxweynahana waxba yeelayn oo weliba magac u kordhinaysa, magac u kordhinaysa. Anigana ilaa sabab baa layga baahan yahan meesha kaga tage, dee sababtee meesha kaga tegay. Marka waa hadal xisaabsan buu ahaa oo maskaxdayda ka soo baxay. Madaxweynaha waanu naqeeyey.
Aqoon-yahan, wararka kale ee suuqa ku jira waxaa ka mid a in madaxweynuhu hore kugu ballan qaaday wasiir oo arrintii madaxweynaha aad ka weyday, arrintaa awgeed aad isku casishay. Sidaas miyaa?
Ballanqaad ma ahayn runtii, ballanqaad ma odhan karo. Madaxweynuhu way ballan qaaday ma odhan karo, laakiin waan ka rajaynayey, waan ka rajaynayey. Marka waa ka mid frustrationka ka mid ba ahayd, niyad jabka ka mid ba ahayd.
Ugu dambayntii, waxaa jiray dad dhaliirsan in iscasilaadaada aad Facebooka kusoo gudbisay oo weliba weedhaabaad isticmaashay, waan ka tegey, oo cara ku jirtay. Bal Facebook horta maxaad ugu qorteed miidiyaha ula hadlay?
Wallahi media waxaan si hadalkaa tarmayaa anigu idinka waxay horta waxay iga cawday media dee halkaasay ka qaateen horta warkii saxaafadda iyo website-ku iyagoona weydiin ayaa halkaa war ka qaateen. Cidda keliya ku dulmanayd ee iga cabatay TV-yada ahayd ee tiri dee annaga maxaad noogu samaynaysaa? Iyagana xil wareejintaan idinla doonayey, xil wareejinta ayaan idinka idinku talagalay. Maantana waan ka xumay in laydin diido runtii. Waa sababtan imika idinku soo joogsada warkaydiisii.
Iminka halkee kuu xigta siyaasaddii? Waad og tahay wasaaraddii adiga iska casilay, haddaba agaasimihii guud, halkee kuu xigta dhinacan?
Wallaahi dee qofku waxyaaba badan buu ka shaqayn karaa. Kulley de waa inaad ka shaqayso intaad nooshahay, de waa inaad lafahaagana u shaqaysato, waxaad dadkaaga u tari karta u tarto. Anigu horeba dee macallin baan ahaan jiray. Imika waxaan dee dhalinyaradan la wada magacaabay iyo badidooda iyo qaar badan oo ka mid ah runtii, iyo dee waxa waddanka ka shaqeeya ama hay'ad ha u shaqeeyaan ama shirkad ha u shaqeeyaan, dee waa waxweye waa ardaydaydii bay u badan yihiin. Aan dee weliba de ahaan ardayga ugu ahaa, macallinka ugu ahaa. Macallinna dee marna waxa weeyaan dee waa qofka de ahaan macallin uma tihid. Qofka macallin waad noqon kartaa adigoo isagoo kaa weynba, laakiin waxaan sheegaya de ahaan baan macallin ugu hayba. Marka runtii dee waxa weeyaan Dee wax soo saarkaygu aad bu badnaa anoo xil haynba oo waxaasoo dhan baanu soo saarnay. Runtiina dee nina kama yeelayno maanta in, magaranaysa, annaga carruurtayada nagu diro. Waanu soo dhaweyneynaa, aad baanu soo dhaweyneynaa cidda meesha, magaranaysaa. Runtii dee sida loo kala leeyahayna dee waa la arkaya. Political demographiga in la khalda maaha. Waxaa loo yaqaano political demographiga in la khalda maaha. Age wise waa inuu noqdo the consistent, waayo waxaa jirta da'dan dhexe dee waxaa jirta waxaanay kuwaasi ogeyn waaweyn ayaanu inagu ognahay, kuwa yarna aanay ogeyn baanu dee ognahay. Marka rasada de haddii dhexda laga saaray way dumaysaa rasadu dee.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland oo telefishinka Ariel isku dayey dhowr jeer inuu wax ka weydiiyo sababta uu warbaahinta madaxa bannaan ugu diiday munaasabadda inay duubtaan iyo weliba waxa uu ka odhanayo agaasimihiisii hore ee uu isagu cabashada, sida uu sheegay, uu madaxweynaha uga gudbiyey, waxa uu sheegay inaanu arrimahaasoo dhan ka hadlaynin. Betri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.